Laba arrimood baynu baahi weyn maanta u qabnaa. Waxa weeye midnimo, in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la xoojiyo, la adkeeyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, iyo nabadgelyo. Haddii ummaddani qaybsanto, qarankani dal la noqon maayo, aqoonsina la heli maayo. Aqoonsigu wuxuu ku yimaadaa midnimada ummadda. Xeerar buu leeyahay iyo shuruudo in qaran lagu aqoonsado. Haddii ummaddani qaybsanto ama kala tagto ama kala quluub noqoto, nabadgelyadeeduna sugmi mayso, horumar dhaqaalena heli mayno. Markaa maanta waxa bartilmaameed noo ah inaynu khilaafkii ina ragaadiyey, maadaama aynu ka heshiinay, la meel mariyo oo aan la gogan oo aan la xagaldaacin. Dembiga ugu weyn maanta waxaa qaadaya qarankan dibindaabyadiisa cidda dibindaabiyeysa doorashada ama xagaldaacisa doorashooyinku. Sanadkan 2024-ka waxaa la yidhahdaa waa the year of the elections, waa sanadkii dunida ee doorashada. Inaguna ka mid baynu. In ka badan 70 dal oo la aqoonsan yahay ayaa sanadka doorasho gelaya. Hal dalalkaasna hal dal oo doorashadiisa laga warwaraya kuma jiro. Mid waliba waxay leedahay waqti cayiman, laakiin teena ilaa hadda maanta waynu ka warwarsan, waayo isma aaminsanin daneeyaasheena siyaasaddu. Cidda laga doonaya kalsoonida waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada haya. Waxay wadaan ee kale dana qaranana waa lagala shaqaynaya, laakiin waxa u horeeya shan nin oo isku caloolihi ceelna weydiiyayaan cadowga iska celi. Haddaynu qaybsannahay, waxba ma qabsan karno. Waxaa ka mid ah doorashooyinka 15 dowladood oo Afrikaan oo South Africa u weyn tahay, oo Algeria ka mid tahay, oo Chad ka mid tahay, oo Madagaskar ka mid tahay baa sanadka doorasho u geliyay. 3 bilyan iyo 700 milyan oo bini aadanka dunida ku noolabaa codaynaya sanadkan. Waxa weeye 45% tirada dunida bini aadanka ifka ku nool. Hal doorasho laga weysan mayso. Berri waxaa doorasho u dareeraysa Bangaladesh 11-ka bisha. Taiwan oo duruufo adag ku xeeran yihiin baa doorasho gelaysa. Finland baa ka mid ah. Bisha February waxaa ka mid ah doorashooyinka dhacaya Bakistan oo duruufaheeda siyaasadeed iyo dhaqaale ay loogu. Waxaa ka mid ah bisha saddexaad dalka Ruushka oo dagaal ku jira ayaa bartankiisa doorasho gelaya oo aan lagu marmarsiinayn dalku dagaalka ku jira. Waxaa ka mid ah Eeraan oo duruufaha ku xeraysan iyo cadaawadaha maanta iyo qalalaasaha ay ku dhex jirta aynu ognahay, 1-da Maarch bay doorasho gelaya. Waddamo badan ayaa ka mid ah. Hindiya oo waddan weyn ah baa ka mid ah bartanka sanadkan iyo South Africa. Maraykanka doorashadii ugu xamaasadda badnayd ayaa bisha Nofembar. Doorashadeenna muxuu ahaayey 9 maalmood ka hor doorashada Maraykanka dhici doonta. Doorashooyinkeenu waa inaynu qabsanno. Maanta ummadda waxaa lagu midayn karaa waa doorasho, waa doorasho. Waxaan leenahay waan bogaadinaynaa xildhibaanadaas danta guud u midoobay, waanu hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa kala shaqaynaynaa. Waxa weeye umay midoobin xildhibaanadani inay qaranka waxyeelaan iyo inay golaha wakiiladay ka midka yihiin midna waxyeelaan. Geedi socodkiisa iyo shaqadiisa aad baanu bogaadinaynaa, aad baanu u taageeraynaa. Waxaan leenahay hambalyo, halkaa hawsha ka wada. Waxaa inoo ballanaa ummad ahaan inaynu midowno, dalkan in doorasho ka dhacdo, nabadgelyo, dowladdeennaynu.